Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo adduunyada ka joogta, waxaan ku salaamantay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, anigoo aan hadalka idiin dheeray, waxaan u gudageli doonaa barnaamijkayga. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa oo aan falanqeynayaa
Oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya yaa u wacay? Qurux ku dhiiglaa u wacay.
Khilaafka soo galay labada youtuber ama labada actor ama labada filmmaker, laba noo isku shaqahaya, bulshada Soomaaliyeed isku shaqahaya, ama labada qof ee reactionka bixiya. Haddaba marka labada qof waxay kala yihiin ninka CK la yidhaa iyo magaciisa ninka Qurux Kudhiigle la yidhaa. Labadaba YouTube midna Qurux Kudhiigle uu qoray, midna CK uu qoran yahay. Haddaba arrinkaas ayaa rabaa wax yar in aan ka taataabto, siibaha wixii aan ka ogay ee baraha bulshada. Marka laga imka dadku waxaan indhuhu qabanayaan wax ka yar hooseeya in aan iyada idin yar taabto ayaan isku dayaa. Haddaba waxaan kaa doonaya muuqaalka like saarto, channelka saarto subscribe, soo kale commentina waxay aragtaada aad noogu reebto. Haddaba inagoon hadalka sii badan, ugu horreyn waxaan idin tusi doonaa muuqaal yar oo uu soo dubay Qurux Kudhiigle, kaas oo kooban, kaas oo ka hadlaya CK. Soo kale markaan muuqaalka ka baxno, waxaan idinka dabageyn doonaa bal waxa muuqaalka inuu soo duubo keenay.
Oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya yaa u wacay? Qurux ku dhiiglaa u wacay.
Batuule.
Haddaba hadalkaas ayaa la isweydiinaya, goormi ayuu Qurux Kudhiigle yidhi hadal? Qurux Kudhiigle baa goormi ayuu CK yidhi hadalkaas? Hadalkaas waxa uu yidhi xilli aan fogeyn, siba xalay inay ahayd ayaan jecel, xalay toole. Saacaday qofka waqti garan maayo videoga daawanayo markuu dhaa xalay toole. Adigu isheeg saacaddu ilaa abbaaro tobanadii inay ahayd ayaan jeclahay goortuu liveta soo galay oo uu muuqaalkaas hab live ahaana isaga oo ka warramayo waxyaalaha TikTok ka socda, haddii ay tahay sii jeeso oo gidaarka qabso, haddii ay tahay dhiiqa ismari, haddii ay tahay inaan ay adigu waxyaala noocaasa buu yidhi. Anigu ma geeyo shaqsi ahaan oo waddadan ka taaganay, taasoo uu haddaba hoosta ka xariiqay hadalkan aad arkaysaan hadda Qurux Kudhiigle kasoo cadhaysiiyey, kaas oo ay dee dhegihiina maqlayaan oo aan loo baahnayn in aan idiin sii sharaxo. Bal haddaba Qurux Kudhiigle wuxuu hadalkaas soo in akhristay muxuu yidhi? Sidoo kale khilaafku intan kuma koobna, waan idinsii fahansiin doonaa.
Kay xalay intuu live soo galay caytamay uu wuxuuba leeyahay Qurux Kudhiigle khaniisiinta asaa TikTok keenay. Taa caddeen looma hayo, laakiin qofkii ugu horreeyey intuu Austria ka tagay khaniis shukaansigiisa Finland u aaday, khaniisiinta share aad u sameeyey adiga waay. Blue makeup adaana bari intaa dhacda qabsatay yaa.
Haddaba labadiinaba in yar intaa hadalkaas wuxuu yidhi aniga caddayn looma hayo inaan khaniisahay. Horta looma hayo, waa runtiisa. Qurux Kudhiigle waa runtiisa, mid hadalkaas ma khaldana. Wax khaniisnimo oo Qurux Kudhiigle oo baraha bulshada ku jira ma jira, wacyigelin ku jira ayuu ku joogaa. Sidoo kale CK isaga qudhiisu wax khaniisnimo YouTube ma joogo, laakiin isagana wacyigelin buu isaga ku joogaa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa keeba haddaba khaniisa? Dadku mid kasta wuu isweydiinayaa. Xaasidnimada labadooda ku dhex jirta ayaa khaniisnimada daba keentay. Xaasidnimadii cuqdada marka lagu leeyahay Soomaali horumar ma gaariso, ilaa weligeed Soomaali horumar ma gaariso marka lagu leeyahay, kanoo kale ka kuwa labadan oo kale inkasta kuwa is haystaa. Imika CK wuxuu iska dhigayaa mid Qurux Kudhiigla nabaya, khaniis ku dhigaya. Qurux Kudhiiglana wuxuu iska dhigayaa mid CK nabaya. Muhiimadda shaqsi labadaba aniga markaan caqligooda u fiirsaday, marka eeg, Qurux Kudhiigla wuxuu karaa inuu albaabkiisaas sida dee nin rag ah waxa weeye hawlihiisa iska samaysto, wixiisa uu samaysto oo uu de is magaranaysa reactionkii wuxuu bixinaya filmantiisa halka u wato. CK nin laydhaa iyo inuu adduunka jira inaanu jirinba uu is aaminsiiyo. Wax CK laydhaa adduunka inaanu jirinba ayuu awoodaa. Sidoo kale CK wuxuu awoodaa sidaas aan sheegay, sidoo kale inuu isagu intuu iswato oo uu isheeg uu noloshiisa wato in uu ishilmaansiiyo waxanba ayuu awoodaa. Laakiin xaasidnimada ma odhanayso adigu weyn ishilmaansii. Maanta CK wuu u dhaqmi karaa nin Soomaaliya sida youtuberada adduunka ee ay youtuberada adduunka u dhaqmaan, laakiin Soomaalinimo ama Soomaalinimadu waxun ma aha oo de Soomaali waxun kama dhigaco, Soomaali waxun kama dhigayo, laakiin waa dad isku fiirsiga lagu yaqaano. Muhiimadda ragga dhan ka dhaxaysa waa isku fiirsiga. Ma ogola youtuber Soomaali youtuber kale Soomaali horumar gaadho. Waxa weyne ajaanibta macaaneeyaanay Instagramkooda waxaa soo dhigdhigaan way jecel yihiin, laakiin inuu nin Soomaali horumar gaadho Soomaali ma jecla. Haddaba hadalka inaan isku sii wado ma rabo ee balaa hadalka Qurux Kudhiigle aan in yar idinku sii dhanasiiyo.
Adoo caytintaada sii wata oo waxaa tiri ruuxii niikiyaa waa khaniis, Qurux Kudhiiglaana bilaabay. Okay, laakiin waxaa ilowday ruuxii intuu Instagramka iskala faliiqay, diyaarad soo degaysoo kale dabadana ka leebsaday, gaari gacanka dambana dhoola tus military ka sameeyey, atiriishe kacsi barad camal Yaa dabada kor u taagay asoo raganimo sheeganayo, ruuxaasna maxuu noqonaan? Caashi Qadaadweyne, adoo leh dhaqankii khaniisiinta inaad khaniis dad ku caysaa waa kugu ceeb, waayo mar walba waxaad koobiyeysaa oo aad xadaa fashionkii gabdhaha, waayo dhowr jeer waxaan ku aragnay adoo katiinad dahab ah, katiinad qalin ah wata. Marka ruux walba
Intaa in yar ka irahdaan rabaa, intaas in yar inaan ka irahdaan rabaa. Hadda waxa uu fasiray sawirkii uu CK soo galay markii uu heesta cabtay iyo wax noocaas uu duubayay oo uu Instagramka soo dhigay, maadaama uu CK Instagramka isugu jirno, Qurux Kudhiiglo qurisa waa isugu jirnaa. Marka wuxuu wax ka soo dhex saaray sawirkeeda Qurux Kudhiiglo wax kasoo dhex saaray. Taasna waxaan odhan karnaa annaga waa daciifnimadu bay kamid tahay, daciifnimada haysa labada nin, daciifnimada haysa ayuunbay taasna kamid tahay, inaad nin ragga sawirkiisa intaad fiiriso aad wax kasoo dhex qabto. Taa qudheedu waa qayb kamid a daciifnimada. Haddii uma aaminsa imka tusaale ahaan ciyaartoyda yaa taqaanaan, imka Messiba kasoo qabo ama siyaarka tusaale kaale, Messiba kaaleba, Messigaas kaale, ma odhan lahaa imka Cristiano saasuu sawirka u gala, sawirkiisa ma fasiri lahaa? Maxaa adduunku ka aamini lahayd? Maxay adduunku ka aamini lahayd? Maalinka Aamina wax caqliga curyaanka ah, siisa kale curyaan iyo marka horebe wax caqliga curyaan oo beri ku socdaaye, wax caqliga curyaanka ah maan laga aaminin. Bal ka war adigoo youtuber Soomaaliyeed oo 300,000 subscribe ku xuntahay, besteed 100,000 subscribe, inaad maalinta Ilaahay abuurtaba inay yar dabadiisa aad ku mashquusho oo aad Soomaali wax kaloo ugu filan tahay aan jirin, ya aad sawirada fasirtaan sida hablaha yaryar ee isheeg habla yaryar oo qalimaan kala xadayo oo xaqdi ka dhexeeyo, inaad sawiradiina u fiirfiirsan ka sawirkaas khaniis bu egi. Waa ognay dee inaan Qurux Kudhiigle khaniis aana waa ognay sika khaniis ahayn, laakiin waxaa ognay labadiinu inaa caqliga riyahoo kale leedihiin baa ognahay. Runta marka la sheega dee waan kusii wado.
Wadanku iska dhiibo uu ku dhaqan yahay. Can we call you Atrisha Halawde, maadaama dhaqanka dumarka leedahay, ex the boyfriend of Blue Makeup Batula K? Teeda kale, gabadha markay guurdoon tahay waxaa lagu yaqaanaa intay saluunka tagto ayay timaha dabataa iyadoo isqurxinaysa, laakiin adiga adoo nin rag ah intaad saluun aadid timaha aad dabatid, yaa isku qurxinaysaa in lagu aroos martaan?
Asxaabta qaaliga, horta muuqaalkooda intaas ayay isaga gabagabayn doonaa. Bal idinkuna waxay fikir ay ka aaminsantii commentiga igu reebi doontaan. Laakiin aniga shaksi ahaan fikirku haddaan wax yar idinka sheego, arrinkooda soo jiitay waan idiin ballan qaaday marka horeba. Raggan khilaafkooda ayuuna qurux kasoo bilaabmay, ayuuna qurux berigii videoga halkaasuu khilaafkooda kasoo bilaabmay, ilaa maantana waa kasoo socda. Runtaa fiican, Qurux Kudhiigle soo kale wuxuu sameeyey baa jirta mar dhexe isheeg markay kala tegeen, isheeg gabadhii hore CK magaceedu way iga baxsan tahe, in muuqaal yaruu CK soo dubay oo 1 hour 100,000 iyo waxaa gaadhay, inuu reaction ka bixiyo in xun kasoo dhex saaray baa jirtay. Waxa ma qarino oo intii wanaagsanayd oo dhan intuu daboolay Qurux Kudhiigle intuu daboolay ayuu intii yarayda xumay dadkii tusay. Marka asxaabta qaaliga, horta aniga wax igama gelin, labadaba reaction ka bixinayaa, laakiin waxaa ogaataa inay labaduba qaldan yihiin.